الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almadkhal ilaa cilmi sarf, kanna waa darsigii 15aad. Waxaan soo gaarnay qowluhu wafaqahu Allah, ziyaadatu taa'i. Waxaan wax yar dib ugu noqonaynaa darsigii lasoo dhaafay, sabqu lisaan yar baa naga dhacay. Wuxuu yidhi: wathaani alwasatu, watuzaadu waa la ziyaadiyaa bihalaathati shuruutin, saddex shardi baa lagu ziyaadiyaa. Tan koowaad, an yakuuna inuu ahaado tawasutuhaa, nuunta dhexdhexaysiga ay dhexdhexaysanayso, bayna arbacatin, afar dhexdeed, bisawiyati, si siman. Shardiga labaad wuxuu ahaa an takuuna inay ahaato nuunta saakinatan, mid reeban. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa an takuuna inay ahaato hayra mudqamatin, mid la idqaama hayrkeed. Meeshaasa marka waxaa naga dhacay sabqu lisaan. An takuuna inay noqoto weeyaan nuunta hayra mudqamatin, mid la idqaama hayrkeed. Marka tawasudka waa in la helaa, sukuunka waa in la helaa, laakiin idqaamka waa in la waayaa. Nacam, intaasaan rabin aan dib ugu noqdo. Iyo lafdiga cambar wasankiisu waa faclal, sababtuna waxa weeyaan liintifaa'i shardi alawal, shardigii koowaad haddii la waayo kuwa kale lama fiirinayo. Marka cambarun waa calaa wasni faclalun. Nacam, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ziyaadatu taa'i, ta'da meelaha lagu ziyaadiyo iyo shuruudeeda. Wuxuu yidhi: yuxkamu waa la xukminayaa biziyaadati taa'i, ta'da inay zaa'id tahay, fii mowdicayni, laba mowdic dhexdiisa. Axaduhumaa, labada mowdic mid ka mid ah, alsadaaratu weeyaan, awalka inay dhacdo ta'da. Watuzaadu waa la ziyaadiyaa markay awalka dhacayso fi lficli almudaarici, ficilka mudaarica dhexdiisa ayaa lagu ziyaadiyaa, oo waxay ka mid tahay xuruufu anaytu. Wadalika mithaalkiisu waa naxwu tafhamu wa tukrimu oo kale. Tafhamu ta'dani waa zaa'id liannaha waqacat fi sadaarati fi lficli almudaaric, waxay ka mid tahay xuruuf anaytu. Tafhamu calaa wasni tafcalu, usuulu ziyaada wa alfaau walhaau walmiim. Waxaa la mid ah tukrimu calaa wasni tufcilu, waxaa zaa'id ah ta, sababtaa waxay ka mid tahay xuruufu anaytu, usuulu ziyaadana waa alkaafu walraa'u walmiim. Tafhamu waa ficil thulaathi ah, tukrimuna waa ficil rubaaci ah. Nacam, waxaa kaloo la ziyaadiyaa wa maca asiini, siinta markay la socoto, fii siiqati alistifcaal, istifcaal siiqadeeda, iyo wa furuucihi, istifcaal waxyaalaha ka farcamaya, naxwu istikhraaj, istakhraja, mustakhrijun. Ta'du markay awalka dhacdo mawaadicda lagu ziyaadiyay waxaa ka mid ah markay la socoto siin zaa'id ah fii siiqati alistifcaal. Asiiqatu wasan baa laga wadaa, istifcaalna waxay u jeedaan ficilka wuxuu u qaybsamaa thulaathi, rubaaci markuu mujaradka yahay. Marka ficilka thulaathiga la ziyaadiyo saddex baa loo qaybinayay: in hal xaraf lagu ziyaadiyo, in laba xaraf lagu ziyaadiyo, in saddex xaraf lagu ziyaadiyo. Awsaanta ficilka thulaathiga markii saddex xaraf lagu ziyaadiyo waxaa ka mid ah siiqada loo yaqaano istafcala, yastafcilu istifcaalan. Marka istifcaala marka waa masdarkii, lianna masdarka asal ah. Furuucdiisana marka gadaal buu nooga sheegi doonaa, waa maadin, mudaarici, wixii lamid ah. Hadda marka mithaalkeena fiiri: istikhraajun, istikhraaj waa calaa wasni istifcaal, waxaa zaa'id ah alifta liannaha saaxabat akthara min aslayn, ta'duna waa zaa'id liannaha fii siiqati alistifcaal, siintuna waa zaa'id liannaha fii siiqati alistifcaal. Hamzada ugu horeysana waxaa loo yaqaana hamzat lwasli. Maxalu shaahidkana ta'da waa zaa'id liannaha waqacat maca asiini fii siiqati alistifcaal. Furuucdiisi waa tanaa. Marka waxaad leedahay istakhraja calaa wasni istafcala. Waxaa la mida mudaarica yastakhriju, yastafcilu. Waxaa la mida ism faacilka sida hadda mustakhrijun calaa wasni mustafcilun. Waxaa zaa'ida ta'da iyo siinta fii siiqati alistifcaal. Miimtuna waa zaa'id liannaha waqacat fi sadaara wa ta'akhara canha halaathatu usuul. Saddexda asalna waxa weeyaan alkhaa'u walraa'u waljiim. Siiqat alistifcaal marka waa fahanay. Wa furuucihi ayuu rabaa marka inuu noo sharxo. Wuxuu yidhi: walmuraadu ujeedada bilfuruuci, furuuc loola jeedo, huna meeshan, maa kelima ayaa la yidhaahdaa tasarafa minhu min alistifcaal, masdarkii weeyaan. Marka kelimadaas waa maxay? Min maadin ah wa mudaaricin wa amrin wasmay faacilin wa mafcuulin ila aakhirihi. Marka furuuc waxaa loola jeedaa kelimad walba oo masdarka laga soo qaadanayo, imaa biwaasita aw bigayri waasita. Maxaa loola jeedaa? Masdarka waxaa si toosa uga yimaadaa ficilka maadinka. Marka waxaa la leeyahay alficlu almaadi mushtaqun min almasdar bigayri waasita. Ficilka maadinka waxaa ka imaanaya mudaarica, mathalan daraba yadribu. Yadribu waxaa laga keenay min daraba, darabana waxaa laga keenay min adarb. Idan mudaarica waxaa laga keenay min almasdar biwaasitati ficli almaadi. Marka maa tasarafa minhu wuxuu u jeedaa wax kasta oo masdarka ka yimaada, ima biwaasita aw bigayri waasita, sida maadinka oo kale, mudaarica oo kale, amarka oo kale. Hadda mathalan istikhraaj waxaa ka sarfoomaya maadinkiisa oo ah istakhraja, mudaariciisa oo yastakhriju, amarkiisa istakhrij, ism faacilka mustakhrij, ism mafcuulka mustakhraj. Alfuruuc waxay ka wadaan mushtaqaadka ka imaanaya wasanka istifcaal. Wa fi lafcaali almutaawaca, afcaasha loo yaqaano afcaal almutaawaca, naxwu callamtuhu fatacallama wadaxrajtuhu fatadaxraja. Almutaawaca macnaheeda waxaan kusoo marnay inkasara yankasiru inkisaaran. Ficlu lfaacil ayaa wuxuu saameynaya mafcuulkii, mafcuulkiina wuxuu ku saamoobayaa ficilkii. Callamtuhu waxaan baray cilmiga. Ficlu lfaacil marka wuxuu saameeyey mafcuulkii, mafcuulkii marka muxuu sameeyey? Fatacallama, cilmiga ayuu bartay. Ficlu lfaacil ayaa saameeyey. Nacam. Waxaa la mid a marka daxrajtuhu, yacni shaygii waa dilindileeyey, ficlulfaacil baa saameeyey, fatadaxraja waa dilindiloobay. Marka ta'dani waxaa loo yaqaanaa taa'u lmutaawaca. Idan tacallama calaa wasni tafacala. Laba nooco ziyaada ku jirta. Ziyaadada ka dhalanaysay asalka lasoo celceliyo waa shadka saaran laamta, marka caynulkelima ayaa lasoo celiyey, iyo ziyaado ka imaanaysa min xuruufi sa'altumuniiha, waana ta'da. Ta'daasna waxaa loo yaqaana taa'u lmutaawaca. Idan tacallama calaa wasni tafacala. Waxaa la mid ah tadaxraja calaa wasni tafaclala. Kelimada waa rubaaci, waxaa asal ah aldaalu walxaau walraa'u waljiim. Ta'dun waa zaa'id liannaha taa'u lmutaawaca. Khulaasadu marka waxa weeyaan ta'da markay awalka dhacdo saddex mowdic baa lagu ziyaadiyaa fi lficli almudaaric, waxaa kaloo la ziyaadiyaa fi siiqati alistifcaal, saddex fi lafcaali almutaawaca. Nacam. Walaakharu mowdica labaad waxa weeyaan altarafu, markay aakhirka dhacdo. Marka ta'da wasadka hadday ku jirto zaa'id ma noqoto ila bidaliil. Wa tuzaadu waa la ziyaadiyaa idaa kaanat hadday ahaato ta'daasi lita'niithi dhadiga mid u sugnaatay fii aakhiri alficli almaadi, ficilka maadinka aakhirkiisa, naxwu qara'at oo kale. Ta'dani waxay tusaysaa faacilka inuu yahay mu'anath, oo waxaad leedahay qara'at faatimatu meesha aad ka odhanaysid qara'a zaydun. Marka ta'dani waxaa loo yaqaanaa taa'u ta'niithi saakina, waa ta' tusinaysa faacilka inuu yahay mu'anath. Mar walbana waa reeban tahay ilaa liltiqaa'i saakinayn. Waxaa kaloo lagu siyaadiyaa ta'da aakhirka wa fi lasmaa'i almu'anatha, asmaada mu'anathka, naxwu faatima iyo Xamza. Faatimatu wasankeeduna waa faacila, aliftu waa zaa'id liannaha saaxabat akthara min aslayn, ta'duna waa zaa'id liannaha taa'un marbuuta. Waxaa la mid ah Xamzatu calaa wasni faclatu, waxaa zaa'ida attaa'u, usuulu ziyaada wa alxaau walmiimu wazaay. Faatimatu iyo Xamzatu labadan lafdi wuxuu u keenay faatima lafdan wa macnan waa mu'anath, Xamzana waa lafdan ayuu mu'anath yahay laa macnan. Waxaa loola jeedaa faatima lafdigu waa mu'anath, limaada? Waxaa ugu dambeeya taa'u lmarbuuta, ta'dana marka waxay u tahay calaamad lita'niith. Xagga macnahna waa mu'anath, sababtoo ah Faatima waa magac loo bixiyo dumarka. Faatima marka waxaan leenahay lafdan wa macnan waa mu'anath. Waxaa arrinkaas khilaafsan Xamzatu. Xamzatu lafdan waa mu'anath, sababto waxa ugu dambeeya waa taa'u lmarbuuta, laakiin xagga macnaha maya. Xamzatu waa magac loo bixiya ragga. Idan waxaan leenahay waa mu'anath lafdan laa macnan. Khulaasadu marka waxa weeyaan ta'du markii aakhir ka dhacdo ficilka maadinkay dhacdaa, waxaana loo yaqaanaa taa'u ta'niithi saakina iyo asmaada mu'anathka. Isimkana laba loo qeybiya, mudakar iyo mu'anath. Mu'anathka calaamadaha lagu karto waxaa ka mid ah ta'dan. Ta'danna waxaa loo yaqaanaa taa'u lmarbuuta, waxay gashaa fii naxwi Faatima wa Xamza. Darsigan intaa buu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira.